Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Aniga waa Faysal Muuse, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararkaan idiin caawa waxaa ugu waaweyn: talisyada ciidamada booliiska iyo sidoo kale asluubta oo mideeya kooxaha fanka ee ciidanka si ay uga qayb qaataan wacyigelinta arrimaha dhinaca ciidamada. Iyo taliska waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kormeer ku tagay cisbitaalka xoogga iyo hoggaanka saadka ee ku yaala caasimadda. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho tababar ugu soo gabagabaysay macalimiin loogu talagalay in ay wax ka dhigaan iskuullada ku yaala qaar ka mid a gobolada dalka. Wararka dhinaca dibadda ee caawa warkaan idinkuga henan waxaa ka mid ah qaxootiga Rohingya ayaa waxa ay banaanbaxyo ka dhigeen waddankaasi Myanmar, iyaga oo ka cabanaya tacdiidaha ay kala kulmaan ciidamada waddankaasi. Intaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka aad ku qodobada warka ugu waaweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwa kale goordhow insha Allah. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Talisyada ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliya ayaa mideeyey kooxaha fanka ee ciidamada si ay uga qayb qaataan wacyigelinta dhinaca ciidanka iyo nabadda. Warbixintaasi waxaa haya waryaheena Axmed Cumar Moonye.
Munaasabadan lagu dhiirgelinayay ciidamada asluubta iyo booliiska, islamarkaana lagu walaaleynayay fanaaniinta Onkod Hegan iyo fanaaniinta kooxaha kale ee ciidamada, ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafladda taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreegaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, saraakiil ka kala socotay booliiska iyo asluubta. Inta ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi heese iskugu jira gubaabo iyo weliba dhiirigelin kusoo bandhigay fanaaniinta Onkod iyo Hegan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay si wada jir ah u shaqayn doonaan fanaaniinta iyo baambeyda ciidamada qalabka sida.
Maalmihii iidda lagu jiray howlihii adkaa ee amniga gudaha, gaar ahaan caasimadda, ay ka qabteen, aanu muxuu ahaa caawa halkan uga xafladeynayno iyo muxuu ahaa murtidii ay inoo soo bandhigeen kooxaha sidii horeyba loo sheegay mataanaha ah ee asluubta iyo booliiska ee isugu jirta Onkod iyo Heegan iyo baambeyda labada ciidan. Tan kalena aniga taliyaha booliiska waxaa naga go'an mataanaha aan leenahay inaysan afka keliya naga ahaan ee naga noqoto ficil, oo sidaa hadda u jeedaan baambeydina isdhex fadhido, fanaaniintiina isdhex taagan yihiin. Mar dhowna haddii Alla idmo inaad arki doontaan hadda cagaar iyo caddaan baad u jeedaan, casaanna idin soo dhexgeli doono, halkaana lagu arki doono horseed oo saddexda ciidan, saddexdoodii kooxfaneed iyo saddexdooda baambey ay hal kooxo isku mida oo ka midaysan oo xafladaha iyo munaasabadaha iyo hanuuninta shacabkan ka wada qayb qaata oo ku midaysan inay noqdaan insha Allah.
Taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ayaa dhowaan kormeer iyo ukuurgelid sida ay u socoto howlaha amniga lagu sugayay ku tageen koontaroolada laga soo galo magaalada, iyagoo ciidamadii goobahaasi ku sugnaa ay ku booriyeen in ay adkeeyaan shaqada ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka ciidanka xoogga iyo hoggaanka saadka ee ciidamada si uu ugu kurgalo xaaladaha halkaa ka jira. Warbixintan soo socota waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Tan iyo markii loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waa shaqadii ugu horreysay oo ku tegay cisbitaalka xoogga dalka si uu kurgalo xaaladda iyo habsamo socodka howlaha cisbitaalka. Waxaana ku soo dhoweeyey madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha xoogga ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, iyadoo ay ka socdeen shaqa maalmeedka caadiga ah. Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur, madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira cisbitaalka, sidoo kalena uu sheegay inaysan ku filnayn.
shaqada ciidamada xoogga dalka.
Mar walba horta qofka bini aadanka waxaa fiican inuu mas-uul iska saaro ciidanka, yani qof kastoo Soomaaliya inuu ka fekero, war ninkan askariga ah ee furintaas jooga oo yani u huray naftiisa inuu difaaco, cadow ka difaaco, yani inuu ka fekero hortaas midda ugu horreysa muhiim waaye. Inuu support gareeyo, uu ku fekero qof kastoo muwaadin ama Soomaali ah inuu yani ku fekero uu taageero ciidanka. Ani waxaan aaminsanahay inay tahay wax waajib ah.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa sheegay in la dhisi doono cisbitaalka weyn ee ciidamada xoogga, islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed loogu samayn doono shaqo abuur, taasi oo ka mid tahay sida taliska ay ku dhiirigelinayo dhallinyarada waxbaratay.
Isbitaalka markii la dhiso, kan weyna waa dhisi doonaa, takhaatiir badanna waa qaadan doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo wada baxday ee shaqala-aantaana waxaan ku dadaalayna inaan shaqo siino oo mataqaana aan ugu yeerno oo nidhaahno, war shaqa waa idin diyaar, qaranku waa idin diyaar. Markee xoogga dalka Soomaaliyeed asaga ayaa ah meesha ugu weyn ee shaqaaleeya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, taliya Indhaqarshe waxaa kaloo kormeer ku tegey Philip Baydhabo, qaybta saadka ciidanka xoogga dalka, waxaana salaan sharaf uu ka qaatay cutubi ka tirsan ciidanka. Sidoo kale wuxuu warbixin ka dhegaystay taliyaha hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Guuto Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey.
Isku dar ururkan wuxuu ka kooban yahay saraakiil askarba 353 xubnood uu kooban yahay. Waxay ku jiraan waxaa la yidhaha biometric system, waxay ku jiraan payrollkii lacagta, waxaa lacagta ugu soo dhacdaa waxaa la yidhahda isheeg payment electronic ay ugu soo dhacaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ku dhiirigeliyey hoggaanka saadka inuu sii laba jibaaro shaqada si loo gaaro isku filnaansho.
Meeshii aan malaynaya meel ka sarraysay joogaan. Sababta waxa waaye, maxaan ku rahda, technologyga ay isticmaalayaan baan marnaba filayn. Waxaanse rajaynayaa inaan intaas kasii horumarino technology aada u casri ah oo isticmaashay. Anigu waa arkii hore waxaan arki jiray iyadoo registerar waaweyn la keeno, laakiin maanta computerized aad tihiin, isticmaasheen, wax walbaba ay computerka ay ku jiraan, everything waxa kasoo idin soo gala ay computer ku jiraan, meesha loo bixiyana la yaqaano, cidda la siiyana la yaqaano.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar usoo gabagabaysay macalimiin loogu talagalay inay wax ka dhigaan qaar ka mid a iskuullada ay dowladdu gacanta ku hayso. Warbixintaasi Maryan Janaqo Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Ku dhowaad 100 macallin oo uu tababar uga socday xarunta cilmiga sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed muddo 12 maalin ah oo loo soo gabagabeeyey. Macallimiintan ayaa waxaa loo tababaray inay wax ka dhigaan iskuullada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Yaasiin Cusmaan, Agoonta Boondheere, 21-ka Janaayo iyo kuwo kale. Macallimiinta ayaa waxa ay dhigayaan manaahijta ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Cabdulaahi Cismaan oo ah madaxa tababarkan ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in ay iskuullada dowladdu ka sara maraan kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira.
Dugsiyada aan carruurta lacag laga qaadi doonin inaad ka howlgashaan. Carruurta waalidkood danyarta iska yahay ee aan awoodi karin inuu kharash inuu dugsiyada brivatka geysto ayaa la rabaa in laydin keeno oo aada waxbartaan. Waxaan rabnaa dugsiyada gaarka ah inay la tartamaan, dugsiyada gaarka ah inay la tartamaan ee lacagta ka qaata ardayda.
Qaar ka mid ah macallimiinta tababarkan loo soo xiray ayaa sheegay inay gudan doonaan waajibkooda oo ay u shaqayn doonaan bulshada Soomaaliyeed si daacad ah.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddii noola saaray sidii Alla noogu ogyahay inaan uga soo baxno. Ubadka noola dhiyo ubad islaameed maahane, waa owlaadeena, waa cunug Soomaaliyeed.
Macan, waxaad ogaataa shaqada tan ugu fiican inaad hayso, shaqada tan ugu sharaf badan inaad hayso waa inaad ogaataa. Markaasi qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaa saaran markaas waxay tahay inuu ka soo baxo markaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xasan Maxamed Cali, ayaa u mahadceliyey macallimiinta maanta tababarkan usoo gabagaboobay, waxa uuna kula dardaarmay inay bulshada si hagarli'iya ugu shaqeeyaan.
Dadka maanta isu diyaarinaya inay howlgalaan, Runtii ardaydii sugayso iyo maamulayaasha sugaya iyo ummadda sugaysaba inay u howlgalaan. Yani runtii aadan idinkaga soo dhaweynaya, aadna waa idinkaga mahadcelinayaa imaashaha maanta timaadeen iyo tababarka sidaad u qaadateen iyo heeganka aad ugu jirtaan inaad ummaddiina u shaqaysaan.
Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Daynuuna ee gobolka Bay waxa ay ku dileen maleeshiya iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixintan waxaa noo soo warinaya wariyaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Dagaalkan oo waa berigii hore maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ilaa iyo 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii guuto ka tirsan qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen goob ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina dadka deegaanka dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysanayeen. Weerarka gaadmada ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sahashay in gebi ahaanba laga sifeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka ay ku dhumaalaysanayeen, waxaana goobta dagaalka looga dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee fariisinka ku lahaa halkaasi ilaa iyo afar ruux. Guutada ka tirsan qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarka qaaday ayaa gebi ahaanba ku guulaysatay inay la wareegto deegaankii ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana taliyaasha ciidanka xilligan ay dejinayaan qorshihii ay ku weerari lahaayeen deegaano horle. Gaashaanla sare Ismaaciil Khaliif Shire, abaanduulaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in howlgalkan maanta dhacay uu qayb ka yahay howlgallo uu sheegay in lagu furayo waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, halkaas oo uu sheegay in dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Haba soo weerareen meeshaas way ku qaateen ilaa ay dhowr meelood u galeen ciidamadanada sida Buunda Madow, Kasarta, intaasoo dhan maaragtay waa meelihii ay galeen oo ciidanka uu jeeray ilaa uu ugu tegey ciidanknagii kaleeto gurmad ahaan ugu tegey. Kabacdina waa lasii baacsaday. Meeshaas khasaare badan baa ka gaaray. Haba jiitoon waxoodiiba ha jiiteene, khasaare badan baa lala gaaray. Dee waxay u soo weerarayaan maxay meelaha kale usoo weeraraan? Waa iska macaan darro un. Meel baan qabsannay, meel baan weerarnay. Maanta waxaan weerarnay Baydhabo, Beledweynaan weerarnay. Intaa un bay ka rabaan. Waxa dhimanayo waxay ka naxayaan maahan, waxa dhaawacmayo waxay ay ka naxayaan maahan. Waa ciyaal ay iska wataan oo meelaha ay ka soo aruursadeen. Laakiin ujeedkooda waxa weeye, ujeedkooda ayaga waxa weeye waan meel hebel baan weerarnay, ciidan hebel baan weerarnay.
Siraasheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Hogaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maanta eedeymo loo xiray askar ka tirsan booliiska oo la xiriiray musuqa. Tali ku-xigeenka hogaanka baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa maanta warbaahinta arrimahaasi u faahfaahiyey.
Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido. Qaar kale oo ka mid a ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana, ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay deris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii. Inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, Cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono. Cid kastana waxaa ka weyn sharciga u degsan dalka. Dadka qaatay yacni qalabka ciidamada ay leeyihiin, agabka ay ku howlgalaan, ama la tegay ama lunsaday, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha la daba socdo. Cid kasta wixii ay ka qaaday ama ay kala fakatay ama si khaldan ay uga bixisay gacmaha ciidamada qalabka sidana, waxaan u soo jeedinaynaa inay ku soo celiyaan xeryihii iyo fadhiyadii laga lahaa hubkaas iyo qalabkaas ama agabka ciidanku uu leeyahay.
Aqoon iswadaarsi la xiriira arrimaha dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Waxaa warbixin arrintaa la xiriirta inoo soo diray wariyeena Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Aqoon iswadaarsigan oo ciwaan looga dhigay tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado, waxaana si wadajir usoo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Aqoon iswadaarsigan ayaa inta uu socdo waxaa la isku dhaafsan doonaa fikrado iyo talooyin la xiriira dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana ka qayb gelaya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda uu aqoon iswadaarsigani u leeyahay dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan hubaa inay yihiin tiim madaalayaal ah, ay ka go-an tahay waxyaalaha shaqadooda ay tahay inay ka dhaweeyaan. Aadaana ugu mahad celinayaa, Cadaadana waan kusoo dhaweynayaa. Waxbarashada madaniga ah waa arrin muhiim u ah fahamka iyo la socodka iyo halka uu marayo dastuurka iyo waxa uu yahay intaba. Annaga ayaana laga rabaa waxaan ku dhaqmi lahayn inaan ogaano, islamarkaasna aan go'aansanno. Ma doonayno inaan marti ka noqonno, waxna loo jiijiido, kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Subeyd, ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay ka qayb galaan, talooyin ay ku darsadaan dhammaystirka dastuurka dalka.
Qeybihii dhabta ahaa ee kala duwanaa ee bulshada rayidka oo aan cidina ka maqnayn, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada oo runtii nisbada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ka kooban, haweenka Soomaaliyeed iyaguna aad iyo aad muhiim uga ah bulshada inay wax ka ogaadaan barnaamijyadan iyo arrimaha siyaasadda iyo wixii lamid ah. Tani marka waxay ugu dambeyn noo fududayn doontaa qeybaha kala duwan ee maanta aan fursad u yeelan inay tababarkani ka qayb galaan, in dadka wakiilka uga ihi qaybtaasi inay runtii ugu dambeyn gaarsiiyaan. Haweenka hadday yihiin, inay haweenkii kale ee maxuu ahaa Galmudug ku dhaqan meel kasta ay joogaan ay usii baahiyeen barnaamijkan, dhalinyarada sidoo kale, culimmada sidoo kale, odayaasha sidoo kale. Qaababkaas ayuu runtii usii daadegi doonaa barnaamijkan inaan sameyn.
Aqoon iswadaarsigan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, wuxuuna qayb ka yahay aqoon iswadaarsiyo ay wasaaradda arrimaha dastuurku ku qabanayso dhammaan maamul goboleedyada dalka. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Waddo loogu magac daray muwaadin Soomaaliyeed ayaa laga hirgeliyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana ka qaybgalay munaasabadda furitaanka madax ka socotay gobolkaasi. Warbixintaasi wariyeena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Maraykanka nooga soo diray.
Waxaa xarigga laga jaray Samatar Crossing oo ah waddo isku xirta xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu u badan tahay iyo bartamaha magaalada Minneapolis ayaa waxaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay Xuseen Samatar oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo aasaasay xarunta horumarinta Africa, islamarkaasna xil ka qabtay waxbarashada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daafurka waddada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, gudoomiyaha degmada saddexaad Stephen Pledger, gudoomiyaha degmada koowaad Kevin Reid, gudoomiyaha degmada lixaad mudane Cabdi Warsame, guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis Siyaad Cali iyo weliba Hodan Xasan oo u taagan xubinta xildhibaannimo ee xaafadda 62 ee oo ayadu ku soo baxday doorashadii isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Duqa magaalada Minneapolis oo sharaxaya waxqabadkii Allaha u naxariistay Xuseen Samatar ayaa yidhi:
A bridge builder. He
Xuseen Samatar wuxuu ahaa isku xidhaha bulshada, waxaana maanta halkaan u joognaa buundo ayaan furaynaa, buundadaas oo noqon doonta mid isku xidhaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Cedar iyo faras magaalaha magaalada Minneapolis. Haa, waxaad tihiin qayb ka mida bulshadeenna. Haa, waxaad tihiin mahuraan. Haa, waxaad tihiin bulsho aan u baahannahay inay ku lug yeeshaan wax kasta oo halkan ka dhaca. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, oo ka hadlay awoodda Soomaalida gobolka ay ku leedahay iyo xusuusta uu ku reebay Allaha u naxariistee Xuseen Samatar.
Soomaalidu waxay ka mid yihiin qowmiyadaha ugu tirada badan magaalada Minneapolis. Waxaa la dhihi karaa qowmiyadda caddaanka markii waxay yihiin qowmiyadda ku xigto tiro ahaan. Waa waxayna raad badan bay ku reebtay magaalada Minneapolis. Tanna waxay tahay tillaabooyinka oo la taaban karo oo la dhihi karo waxay ka mid tahay horumarka aan qaadnay. Xuseinna wuxuu ahaa dadkii horseeday horumarkaas oo kale. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo jidkan haddeer siyaasiyiin badan oo hadday tahay Ilhaan Cumar oo haddeer Congresska u socoto, ama hadduu yahay Maxamuud Nuur, ama hadday tahay Hodan Xasan ama Siyaad Cali ama intaasoo dhaliya ama AK Xasan, intaasoo qof haddeer ilaa iyo siddeed qof ilaa iyo toddoba qof oo Soomaaliya oo doorashooyin ku soo baxay. Xuseen wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey uu soo baxo.
Hodan Xasan ayaa ku tilmaantay sharaf in bulshada Soomaaliyeed ay waddadan loogu magacdaro marxuum Xuseen Samatar, Allaha u naxariistee.
Dadka Minnesota degan, especially khaasatan reer Minneapolis, khaasatan xaafadan Cedar Riverside, waxay u tahay sharaf weyn, waxay u tahay ilmaheenna iyo mustaqbalkaba, waxay u tahay wax lagu soo mataqaanaa hirto. Wanaag badan ayay inaga noo soo kordhinaysaa in shaksi walaalkeen ah oo shaqo fara badan u qabtay ummadda oo in badan usoo shaqeeyey, u dagaalamay in dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helaan.
Sidoo kale dadkii ayaguna goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis, Mudane Siyaad Cali, iyo weliba Ubax oo ah marwadii uu ka tegey Allaha u naxariistee Xuseen Samatar.
Waxaa maanta sharaf weyn anigay ah, dhammaantiinna uu ah, inaynu halkan joogno, ka soo qayb gallay munaasabad aad iyo aad u weyn oo lagu weynaynayo, lagu sharfayo, lagu karaamaynayo walaalkeen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Xuseen Samatar.
Waxay khasab nooga dhigaysaa inaanan jidkaan mar walba ku soo noqonno oo kusii soconno, kusoo soconno. Ilmahayga haddaan ka hadlo, magacooda Samatar wax weyn buu leeyahay. Waxay hadda dareemayaan inay Soomaali Americans yihiin.
Samatar Crossing baa sababtay maanta inay dadkii laba dhinacba isku soo jiitaan.
Samatar Crossing ayaan ahayn waddadii ugu horreysay oo magac Soomaaliyeed laga dhigo magaalada Minneapolis, iyadoo ay hore u jirtay ee Taleex Street iyo weliba Somali Street. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Ku dhowaad 300 oo arday Soomaaliyeed ah oo u fadhiisanaya imtixaanka waxbarashada sare ee masterka oo ay iska kaashanayaan jaamacadaha Hope iyo jaamacadda Kampala ee waddanka Uganda ayaa maanta waxa uu ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyeena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa tagay jaamacadda, warbixintan kasoo diyaariyey.
Daraasada sare ee masterka oo ay ardaydan qaadanayaan ayaa waxaa iska kaashanaya jaamacadda Hope iyo jaamacadda Kampala ee waddanka Uganda. 260 arday oo kala barta toddoba kuliyadood oo jaamacaddaasi ka mid ah ayaa maanta imtixaanka si isku mid ah waxa uu ugu bilowday xarumaha jaamacadda ee ku kala yaala magaalooyinka waddanka, sida warbaahinta u sheegay guddoomiyaha jaamacadda Hope, Professor Najiib Sheekh Cabdilkariim.
Imtixaankan waxaa u fadhiisanaya maanta maaha keliya Hargeysadii aan ka bilowday. Imtixaankan maanta waxaa u fadhiya Hargeysa saacaddan hadda aan idin hadlayo, Xamar oo aad joogtaan, Kismaayo iyo Gaalkacyo. Waagii hore waxay ahaan jirtay Garoowe, laakiin sanadkan Gaalkacyo ayaa ka dhignay. Marka afartaa meelood isku wakti, isku maado ayaa loo fadhiisanayaa, waxayna soconaysaa ilaa iyo siday u kala maadooyin badan yihiin, shan baa ugu yar, toddoba ayaa ugu badan imtixaanka la gelayo.
Qaar ka mid a ardayda gobollada ugu yimid imtixaankan ayaa warbaahinta u warramay.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cusmaan Cali. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hope oo partner la ah jaamacadda Kampala University. Waxaan ka bartaa MBA, public administrationka ayaan ka bartaa. Waxaan runtii ka imid Galmudug,
Magacayga waa Dr. Usmaan Maxamed Cali, MBA. Waxaan ahay qolada masterka hadda diyaarinaysa semester 1-ka. Maanta alxamdulilah examkii sanadka koowaad waxaa ii xirmaaya oo semesterkii koowaad ee public health. Aadaan ugu faraxsana alxamdulilah, maadaama aan waddankayga dhexdiisa aan ku helay inaan master ku diyaarsho.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Axmed. Waxaan ka socdaa ama ka imid magaalada Baydhabo. Waxaan dhigtaa maadada la yihahdo MPH semester 2. Waxaan u malaynaa markii labaad imtixaan u imaado Baydhabo aan ka socdaan dhaho.
Sanadkii 2010-ka ayaa jaamacadda Hope ay bilowday daraasada sare ee mastarka kadib markii heshiis iskaashi waxbarasho ay la gashay jaamacadda Uganda ee Kampala. Muddadaasi waxaa ka aflaxay in ku dhow 1000 arday oo Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wararka ka imaanayana gobolka Mudug, qeybo ka mid ah deegaanka la yiraahdo Docol ee gobolkaasi Mudug, waxaa lagu soo waramayaa in ceelbiyoodkii ku yaalay halkaasi ay ciladii haysato muddo dhowr toddobaad ah, waxaana deegaanka ka jira xaalad biyo la-aan oo si aada u saameysay dadka deegaanka. Warbixin arrintaa la xiriirta Safiye Sheekh Cali ayaa soo dirtay.
Deegaanka Docol ee gobolka Mudug oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Gaalkacyo ayaa waxaa dhowaan cillad ku timi ceelbiyoodkii dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqanaya biyaha ka heli jireen, waxaana isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan dadka ku dhaqan deegaanka Docol ee gobolka Mudug, kaas ay ku dalbanayeen in loo helo dayactir ceelka deegaankaasi. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka dabadiisa, taasoo ka damqatay dhibaatada biyo la'aaneed ee soo food saartay dadka ku nool deegaanka Docol. Guddoomiyaha deegaanka Docol ee gobolka Mudug iyo qaar ka mida dadka deegaanka Docol ku nool ayaa soo dhoweeyey qalabka maanta la gaarsiiyey.
Maadaama ay joogaan deegaanka Docol oo ay dhibka ka jira kuwa u horreeya oo wax ka qabta, kuwaana ugu horreeyaan. Waxaan u malaynayaa ceelku wuxuu naga hallaabay bishii toddobaad 5-teedii. Middii ugu horreysay oo maanta la soo gaadhay oo gabari la baxday oo Faadumo Maxamed Jaamac Tiritiri, gabadhaas waxaan annaga anoo ku hadlaya magaca degaanka Docol dhammaantood waan u ducaynay, jannaan ugu ducaynay, ma risiq waasaca baan ugu ducaynay.
Waxay u soo dhiibtay dadka reer Docol oo walaalahooda bay u soo dhiibtay, dadkaas oo ay aragtay inay aad u dhiban yihiin bay u soo dhiibtay. Hawshaana anaa la ii soo dhiibay. Waad arkaysaan meeshan waxaa yaalla bamkii baa yaalla, waa kaas waxaa yaalla kaybalkii baa yaalla, waxaa yaalla baanalkii baa yaalla, waxaa yaalla haddii la kun yahay beebabkii baa yaalla oo waa kuwa halkaa yaalla weeye. Reer Docol gabadhu lacagtay soo dhiibtay waataa boorkay ku odhan tahay 5,000 iyo waxa weeye 800 bay soo dhiibtay Faado Maxamed Jaamac tiri ila tiri tiri, maasha Allahu kaana Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Walaalahood bay ugu deeqday, sidii la rabay ugu soo deeqday, waa sidaan malaynaynay.
Deeqda ay noo soo dhiibtay waana soo gaartay, bamka, fiilooyinka, beebabka, baanalka, kulli waana soo gaareen.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Waa hagaagka xagga iyo dibadda markii ah haddii aan fiirino wararka ka imaanayana Myanmar, waxay sheegayaan qaxootiga Rohingaha inay dhigeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan ama ay uga cabanayaan tacdiidaha ka dhanka ama ay u geystaan ciidamada waddanka Myanmar qowmiyaddaasi Rohingya. Qaxootiga Rohingya oo ah dad muslimiin ah oo ay beegsanayaan ciidamada waddankaasi Myanmar ayaa waxay banaanbaxooda ay kusoo beegeen sanad guridii koowaad ee markii kasoo wareegatay howlgalkii ciidanka waddankaasi ay ku laayeen dad rayid ah oo qowmiyaddaasi ka tirsan. Ku dhowaad 100,000 oo ruux oo ka qaxay gobolka la yidhaahdo Raqiin ayaa tagay waddankaasi Bangaladesh oo ah halka ay dibadbaxa ka dhigeen. 6,700 oo qowmiyadda muslimiinta Rohingya ayaa lagu dilay ololaha xasuuqa bishii Agoosto ee sanadkii 2007-dii ay ka sameeyeen ciidamada Myanmar waddankaasi qaybo ka mid ah. Dadkaasina waxaa lagu soo waramayaa in ay ka mid ahaayeen ilaa caruur ku dhow 1000, kuwaas oo ay sheegtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn in loo geystay xusuuq aada u ba'an, waxaana ay banaanbaxoodu ku sheegeen in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo loo baahan yahay in caalamka oo dhan ay si wada jiraan meel uga soo jeestaan.
Warkii aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliya caawa halkaa buu nooga egyahay.